Waxaan ku suganahay xera ay ku jiraan geel aad u fara badan. Geelan iga dambeeya ayaa runtii ah kuwa halkan lagu dhaqo, caanihiisana la liso, islamarkaana loo suuq iibgeeyo suuqyada magaalada Perth iyo guud ahaan dalka Australia. Axmed Nuur, ka waran dareenkaaga maanta?
Wallaahi waa dee nin geeliyaan, geel baan, waa dhaqankii geela ayaan dareemayaa.
Muumin, adigana?
Sidaasoo kale anna geeli inaan maanta la joogaan aan dareemaya.
Hadda muddo dheer ayaan geela ku dhex jiray, anigoo u dhoofiyey geela hilibkiisa marka hore Yurub first time, imankana caanihiisii laga bilaabay Western Australia. Dadka Australia jooga yacni aan u sheegaya in caanahani caafimaad badan ay leeyihiin, marka ay tareegareeyaan inay caruurtooda baraan bal at least geela iyo dhaqankeenii iyo caanihiisa iyo wixii lamida ee la xidhiidha dhaqankeenii. Waa qayb ka mida marka laleeyahay dhaqanka ama heesa ama abwaanada waxyaabaha ay soo qaataan uu geela ka mid yahay.
Anigoo xariggii ratiga haya, hogaankii u haya, oo aan isleeyahay talow ma ku guurtaa caawayto. Marka wakaa geeli halkaa ka fiirsada. Haddaad Soomaali tihiin, waa ogahay inaad geela aad iyo aad u qaymayno. Marka insha Allah wakaa geela Australiana la joogaa. Geelaana i xasuusinaya geelii aabbahay oo Doollo jooga, oo baraqadii la maalayo oo kale, oo buurihii iyo geedihii iyo meel kasta cagaar iyo barwaaqo ka muuqato. Marka caanihiisana waxay u egyihiin exactly caanihii geeli Soomaaliya.
Halkan waxaan ugu mahad celinaya Universal TV dhammaan. Halkan waxaan ugu nimid in aan soo booqanno geela, insha Allah. Waxaan u malaynayaa dadkan Yurubiyanka saan u dhaqanaya geela, anagana waddankeena waxa ka socda waa la socda. Marka Soomaaliya waxa qabsato oo wax isku imaado.
Kawana waa geela caanihiisii waxaan laga loo soo lisay, waa geelaas. Waa markii ugu horreysay caano geel aan ku dhadhamiyo. Waxayna leeyihiin dhadhankii caadiga ahaa ee geela geeleennii. Waana markii iigu horreysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan caano ku dhadhamiyo qurbaha.
Good morning, everybody at Universal TV. My name is Chris O'Hora. I own Kalamunda Camel Farm here in Perth, Western Australia, and I would like to welcome everybody to come and visit my farm. We have camels here for a number of different reasons, and one of the reasons that you saw this morning was actually the camel milk. Now, the camel milk we have on the farm is such a wonderful product, and I know that your community has been drinking camel milk for many years.
Waxaa aad macnaha igu farxad badan inaan arko geel maanta. Waxaan la sii yaabanahay niman caddaan oo Yurubiyan ah oo maanta geela dhaqanaya, annagaana geela nalaga soo gaaray marka la yidhahdo Soomaali ahaan. Waa arrin aad u fiican in macnaha geelan aan ku dayano dadkan halkan joogo si ay u dhaqdeen iyo siday u sameeyeen, annagana inaan u samaysano xerooyin aan macnaha aan ugu samayno business xataa.
Litirkan caanaha aan hayo ayaa laga soo lisay hashan iga dambeysa. Waana fursad weyn runtii ee Soomaalida ku nool galbeedka Australia in maanta xeradan ay la soo booqdaan, iyagoo weliba halkan caano ka cabay amba ka iibsaday. Litirkan caanaha waxaa la iibiyaa $25. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xerada geela ku jira galbeedka Australia, magaalada Perth.